Jimco wanaagsan, saaxiibayaal, meel walba waa joogtaan. Wararka ugu waaweyn suuqa kaliibsigu ciyaartooga maanta oo Jimcaha ayaanu soo kokoobaynaayo. Arrimaha ugu weyn ciyaaraha waxaa ka mid a ninkii Neymar ahaa waxa uu ku dhawaaqay inaanu ku biirin sanad ciyaareedkan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxaanu Neymar uu sheegay inuu sii joogi doono kooxda kubadda cagta ee PSG. Haddaba isagoo warbaahintu arrinka ay wax ka weydiisay, wuxuu yidhi: "Waxaanu sii wadi doonaa heshiiska aan kula jiro PSG. Waxaanu halkaa u tagay loolan inaan isku dayo wax cusub, inaan gaaro yoolkaygu. Ilaa hadda waxba iskamanu bedelin go-aankaygii ahaa inaan sii joogo kooxda PSG," ayuu yidhi cayaartooga Neymar. "Warar badan oo kutukuteena ayaa jira," ayuu yidhi. "Way dhibeen midda taa wararka ku aadan Neymar baa baxayo, Neymar waa socoyaa, Neymar waa sida, wararka way dhibeen," buu yidhi Neymar. "Laakiin qof walba wuu og yahay sida aan ugu helo madaxweynaha Naasir Al Khalifa iyo wadankan iyo jamaahiirtuba." Marka Neymar wuxuu ku dhawaaqay inaanu sanad ciyaareedkan ku biirin kooxda kubadda cagta Real Madrid oo uu ka tagay Cristiano Ronaldo. Marka waxay u baahnaan doonaan nin culus oo ay jamaahiirtu ku qanci karayaan. Haddaba Neymarkiina wuxuu leeyahay waan sii joogayaa. Wararka kale iyana ugu weyn waxaa ciyaaruhu ka mid a Liverpool waxay dhamaystay, sidaan ba xalay idinku soo gudbiyey social mediaga bartaan ku leeyahay iyo weliba barteeda YouTube-ka, Alisson way dhamaystireen heshiiskiisu, waxaana ay Alisson kula wareegeen lacago gaaraya 65 milyan. Haddaba lacagaha ayaa ka dhigaya Alisson goolhayihii ugu qaalisanaa taariikhda kubadda cagta ee lacago ceenkaa lagu iibsado. Marka Alisson 6 sano oo heshiis ayuuna qalinka ugu dogay, wuxuuna noqday goolhayi abid ugu qaalisanaa kamaldaariga amaba kubadda cagta. Marka waa kaayay Alissonna heshiiska qaaliga ugu wareegay. Laakiin sheeko yaabla ayaa dhex martay Alisson iyo ninkii Maxamed Saalax ahaa. Inkastoo berigii ay Rooma joogeen, markuu Rooma kasoo tagay Maxamed Saalax, aanu wax badan isaga iyo Saalax aynu wada sheekaysan Alisson, haddana shalay waxaa la arkayay inuu dherarayay Maxamed Saalax in ninka kan uu kooxda yimaado. Xitaa wuu dherarayay ninkan goorta uu imaanayo, goortuu siixay dhan waa dherarayo, isagoo hadda dalxiis ku maqan Maxamed Saalax. Marka Maxamed Saalax malaa wuxuu is leeyahay buu ogaa kooxdiisina goolhayuu ka liidato, haddii goolhayo iska cimaamadaan oo nin fiican ay la yimaadaan, wuxuu malahu dareensanaa in kooxdiisu ay khatar noqonayso, isaguna wax badan ku guuleysan karayo. Sidaas daraaddeed Alisson Becker ayaa ka sheekeeyey intuu diyaaraddu soo saarnaa oo dhanba Maxamed Saalax inuu faray kusoo waalay. Wuxuu yidhi: "Berigii aan Rooma uu ka tegay wax badan isagu maana wada xiriirin, xitaa markii aan ciyaaraynay Champions League wax badan maanu sheekaysan, laakiin arrinkan ku aadan kubiridda Liverpool ninkan wax badan buu ila soo xiriiray." Alisson oo ka sheekeynay wuxuu yidhi: "Shalay wuxuu ii soo diray Maxamed Saalax fariin isagoo leh, 'Hey, war maxaad sugaysaa niihow?' Iyadoo weli ay wadahadalladu socdaan ayuu ilahaa, 'War maxaa dhacay niihow, maadan imaanin miyaa? Maxaad sugaysaa?' Kadib ayaan toos ugu jawaabay, waxaan ku yidhi isaga, 'Isdeji Maxamed, wadada ayaan kusoo jiraaye.' Ilaa wadadan kusoo jiray xitaa fariintu ugu soo wareerinayo wuu lahaa, 'War maad naga timaadid?' buu yidhi. Yaa xaqiiqdii waan ku faraxsanahay inaan helo fursadda aan kaga garab ciyaarayo Maxamed Saalax," ayuu yidhi Alisson. Sida uu yahay cayaartooy weyn ayuu u leeyahay dabeecad fiican iyo shakhsiyad weyn. Taas waa wax ugu muhiimsan inaan la joogo dadkan iyo cayaartooga fiican maalin ka maalin cajiib ayay tahay, buu yidhi Alisson oo noqday goolhayaa ugu qaalisan, kana sheekeeyey arrinka Maxamed Saalax oo fariin kusoo waalayay intuuba jidka kusoo jiray. Liverpool haddaba waxay ka baxaysaa inkaarta ku aadan goolhayo xumida, maxaa yeelay goolhayaashooda waa isaga gama master kugamayaal baa goolhaya, waayo Karius iyo muxuu yahay kii kale gaabnaaye Mignolet waa master kugamayaal, haddaad ku gamata waa ka dhalanayaan. Waxay Liverpool kasoo inkaarnaataba goolhayo sanadkan, goolhayo cimaamadan oo cimaamad kutuur bay qaateen oo kamid a goolhayaasha ugu fiican abid. Weliba maalin laweyd nin ciyaartoy hore ayaa wuxuu lahaa, Alisson haddaad ogtihiin haddii kale waa Messiga goolhayaasha. Haddii Messi uu yahay, uu yiri, ninka ugu fiican ciyaartooy, kanuna waa goolhayaasha Messigooda. Marka ninkan waa nin la wada ammaanayo. Ninkan wuxuu kasoo jeedaa cid wada goolhayeysan, habartii, aabihii iyo awowgiiba waxay wada ahaayeen goolhaye. Haddaba Alisson imaanshihiisu Liverpool waxay sanadkan ka dhigaysaa koox innaba caadi ahayn oo lolan ku geli karta ku guuleysiga Premier League iyo koobabka kale. Liverpool ayaa shaxdeedu waxay noqon doontaa sanad ciyaareedkan: goolku waa Alisson, Arnold oo dambeed ciyaari doona, bidixdu waxaa ciyaari doona Robertson, Van Dijk, Lovren baa difaacu ciyaari doona, khadka dhexe waa Keita, Fabinho, Henderson, Salah, Firmino iyo Mane waa weerarka, oo xitaa Shaqiri uu xitaa sii fadhiyo, waayo kooxdan waxay noqonaysaa koox aada u adag. Haddaba iibkii ninka kanna wuxuu ka dhigayaa Alisson waxa uu noqday goolhayaha ugu qaalisan abid. Hadduu middaa uu noqday, haddabaan ku sheega maanta 11-ka nin ugu qaalisan kubadda cagta oo koox ahaan laga sameeyey. Goolku waa Alisson, dambeedku midig waa Walker, difaacu dhexe waa Van Dijk iyo Stones, bidix waa Mendy, qadka dhexe waa James Rodriguez, Pogba iyo Coutinho, halka weerarka ay joogaan Mbappe, Cristiano Ronaldo iyo Neymar. Waa 11-ka nin ee lacagaha lagu iibsaday ka dhigaya kuwa ugu qaalisan kubadda cagta.
Waa ragga ugu qaalisanaa oo shax 11 nin laga sameeyo kubadda cagta, ragga ugu qaalisan weeyaan kuwa kanad arkayso. Waa waayahay, aanu iska soo kokoobno wararka kale ugu weyn ciyaaraha. Fabinho oo ka tirsan Liverpool wuxuu yidhi: "Waxaan ugu baaqayaa ciyaartoyga Mbappe oon ka dhaadhicinaya isaguna inuu yimaado kooxda Liverpool." Labada nin ayaa soo wada ciyaaray kooxda Monaco. Waxaanu hadda doonayaa ciyaartoyga Fabinho in ninkan uu ku qalqaaliyo kusoo birista kooxda kubadda cagta Liverpool. Har Liverpool ay baabu ku orod maaha ninkan, cunugan dhagaha dhaadheer laku orod maahan oo wuxuu noqday nin qaaliyo. Cunugan waa la isla wada arkay oo malaha kan lagu ordi kara maaha, laakiin sidaas oo ay tahay Fabinho wuxuu leeyahay: "Waan ka dhaadhicinaya Mbappe inuu halkan yimaado." Goolhayihii Real Madrid Navas ayaa waxa uu soo dhigay bartiisa fariin u muuqata inuu macsalaamaynayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, maadaama Madrid ay soo wadato goolhaya Courtois. Ninka kan oo saddexda Champions League xiriirka la qaaday Real Madrid ayaa mustaqbalkiisu shaki u muuqda inuu galayo, waxaana goolhayaha Costa Ricanka uu soo dhigay bartiisa qoraal iyo video isugu jira oo uu kaga hadlayo waayihii sii fiicnaa Real Madrid, isagoo saddexdii koob Champions League soo qaatay. Malaha waxaa hadalkiisu looga dheehan karaya inuu macsalaamaynayo taageerayaasha Real Madrid, ima inuu u digayo tababaraha cusub ee Real Madrid uu ku leeyahay: "Iska jir labatugow, anigu waxaan ahay ninka saddex Champions League xiriira kooxda la qaaday." Marka waa kaayo, ninkan mustaqbalkiisa shaki weyn buu galayaa. Wararka kale ee suuqa iibsigu ciyaartooga ugu weyn iyana waxaa ka mid ah Chelsea iyo Real Madrid. Waxaa la sheegay inay gaareen heshiis 190 milyan bay gaareen baa laleeyahay oo Real iyo Chelsea oo ay ka gaareen heshiiskii Eden Hazard. Leighton Sport ayaa soo warinaya in wadahadaladu meel fiican ay marayaan, xitaa Real isku dayeyso in Courtois iyo ninkan Hazard ay isku darsadaan. Laakiin Hazard saaka waxaa ka cusub in Real ay heshiis kula gaartay 190 milyan, wallow haddana Hazard lagu arkay isagoo xiran fanaanada cusub ee xilli ciyaareedkan ay ku ciyaari doonto kooxda Chelsea. Haddana waxaa loo arkay halkaa inuu sii joogi doono Hazard, haddiiba fanaanadii cusub ee kooxda Chelsea xilli ciyaareedka oo xaysiin loo sameynayo lagu arkay, waxaa loo malayn inuu kooxda sii joogi doono. Haddana warkana wuu soo baxay oo waxaa laleeyahay heshiisna waa la gaaray. Bal wuxuu kusoo kordhaa Hazard iyo Real waan arki doonaayo. Ninkan Hazard ayaa 89 gool dhaliyay, 70na caawiyey, 300 ciyaarood bulu u ciyaaray. Warbaa waxay leeyihin hadduu fanaanadu gashta wuu joogayaa, kuwana waxay leeyihin heshiis baa lala gaarayo. Waanu arki doonaa Courtois iyo ninkan meeshay ka baxaan oo Madrid baa loo wada badinaya labadu ciyaartoyba, inkastoo Real waqtiga hayo, maadaama suuqa Premier League uu xirmayo 9-ka Agosto, intaanba horyaalku bilaabin, waba suuqa ugu horeeya bilowgaba xirmi doona. Kolley Real Madrid waqti baa hayo, haddii mar suuqa Ingiriiska la xiro ciyaartoy kama bixi kara halkaa. Waxaa kaloo iyana ciyaaraha ugu weyn, Real Madrid waxay kusoo darsatay liiska ciyaartooga ay doondoonayso ciyaartooga Mauro Icardi oo inkatar sanadkan Champions League kaga qayb gali lahaa. Haddana Real waxaa leeyahay waa ay doonayaan ninka kan ee Super Mauro Icardi. Waxaa kaloo iyana ciyaaraha ugu weyn, Napoli xiisa ay u qabto Benzema way sii kordhinaysaayo, way laba jibaarayaan, halka Leicester ay kusoo birtay tartanka loogu jiro wiilka u cayaara Baqdo ee Malcom. Waxaa kaloo iyana maanta ciyaaraha ugu weyn, Willian weli wuxuu doonaya inuu Chelsea ka tago, waxaanu rabaa inuu Barcelona ku biiro, inkastuu Sarri yiri ciyaartooga kooxdu ka caraysan sida Willian, sida Hazard, Courtois waan la hadlayaa uu yiri iyo Kante. Haddana Willian waxaa leeyahay go-aankiisa marnaba badinin, xitaa hadduu Conte baxay, Sarri uu yimaaday, Willian wuxuu doonayaa weli inuu Chelsea ka tago, waxaana uu u badan tahay inuu ku biro kooxda Barcelona oo Philippe Coutinho ayaa qalqaalis ku hayo siduu halkaa u yimaado. Marka weli ninkan go-aankiisii ma bedelin ee bixitaanka Chelsea baa leeyahay, Willian wuxuu doonaya inuu baxo, halka Pavard oo ka tirsanaa xulka Faransiiska koobka adduunka lana qaaday sanadkan, waa ciyaartooga dambeedka midig, uu doonayo inuu ku biro Bayern Munchen. Waliba waxaa la sheegaya heshiis in ay gaareen Bayern Munchen iyo Benjamin Pavard, oo Benjamin Pavard heshiis buu la gaaray baa la leeyahay inuu ku biro kooxda Bayern Munchen isagoo ka tagaya kooxda Stuttgart. Marka war ayaa sheegayaba ninkii dambeedka midig ugu cayaaraya Faransiiskaba inuu heshiis la sii gaaray kuwa kan ee Bayern Munchen. Iyagu Jarmalku waxa ka ciyaaraba iyagaa u fududba way qaataan. Dembele waxaa la siinayaa sanadkan fursad, xilli warar ay sheegayeen amaha lagu fasixi karo. Haddana waxaa la leeyahay fursaddii ugu dambeysay baa la siinayaa oo isku muujiyo Cusmaan Dembele, maadaama sanad ciyaareedka hore u dhaawiciisu badnaa. Waxaa kaloo iyana cayaaraha ugu waaweyn, Maurizio Sarri, tababaraha cusub ee Chelsea, go-aano cusub ayaa la hordhigay oo Abramovich wuu kaga digay ninkan dhaqanada qaar uu Talyaanigu ku hayay inuu Ingiriiska la yimaado. Sarri waxaa lagu yaqaanaa marka kambiyadu ciyaartu dhammaato in sigaar dheer ku turto, bofta ka siisto, qaaciisa laga wada arka garoonku dhan. Waxaa la yidhi: "Dhaqanka iga bedel, waxaanad meelaha ku sigaar cabaysa maane gurigaaga isaga cab iyo qolalka iyo meelaha la tag, yaanan kugu arkin adigoo kambiya sigaar meelaha ku dhuuqayo oo ciyaartu socto sigaar isaga tuuranaya isagu." Waxaa la yidhi: "Yaanan kugu arkin midda taa." Waliba intaa waxaa dheer, isagu wuxuu jecel yahay dharka caadiga inuu garoonka ku yimaado. Waxaa la yidhi: "Suud la-aan yaan garoonka kugu arkin. Shirarka jaraa'id waa inaad suud soo xirataay ood wax kalaysaa, ma ahan inaad meelaha."
Meelaha galabgalabaysood fooddheerayaashii la mid noqoto, yaanu kugu arkay sigaar adoo ku dhuuqaya garoonka iyo meelaha iyo weliba qeybta koowaad markay dhammaato had sigaarku bafahas ku siisan, iska ilaali, maradu hanaga ridin, jaakadna qaado, waxaanad meelaha dharkii sportigu aad la wareegaysa ma rabe. Waxaa kaloo iyana cayaaraha weyn, Hazard waxaa ku qancinaya inuu Chelsea joogo Fabregas. Fabregas wuxuu yidhi: "Hazard ismaanu arkin, laakiin waxaan kula talinayaa saaxiibkay kooxdan laga jecel yahay inuu joogo, waa ninka ugu fiican kooxdeennu, marka waxaan jeclaan lahaa inuu naga tagin," ayuu leeyahay. Halka PSG la ogaaday go-aankeeda ku aadan Neymar iyo Mbappe. Waxaa la yidhi PSG Neymar way iibin kartaa, laakiin Mbappe waa lama taabtaan. Ciyaartoogaas inuu ka tago PSG lagama yaaba baa leeyahayo, yacni ma doonaya marna wiilka mustaqbalka inuu ka tago. Malaha ma Neymarka waxaa ka fiican Mbappehu yar? Sababtee ayay PSG isugu dhajinaysaa wiilkan? Waxay leeyihiin PSG waa suurtagal in Neymar nalaga iibsado, laakiin Mbappe marna ma ogolaan doonin laga iibsada bay leeyihiin. Yacni waxay u arkaan Neymar kuna mid buluketi waa laska qaadan kara kuleeyihin, laakiin wiilka dahabiga ah Mbappena lagama taabanayay leeyihiin. Raheem Sterling mustaqbalkiisa Man City shaki weyn ayaa ku jira. Raheem intaanu koob adduunku bilaaban waxaa socday wadahadallo heshiiska in loogu kordhiyo oo mushaarkiisa laga dhigo 250,000 oo uu qeyb kaga noqdo ragga ugu mushaarka badan kooxdu sida De Bruyne iyo Aguero, laakiin heshiiskan ayaa dib u dhac ku iman karo, maxaa yeelay ninkan bandhigiisa koobka adduunku galab galab ayuu ahaayo, ninkuma aad uma cimaamadnayn. Marka Man City waxay dareemaysaa ninkan inuu aad u fiicnayn. Haddii uu la yimaado ninkan hadda fasaxa ku maqan, dalxiiska ku maqan, haddii uu la yimaado "waan tagayaa", City waxaa la yidhi albaabka u fasixi doontaa, haddii lacag ba cash bayna siisan doonaan oo iibsan doonaan. Marka City uma aragtaa la leeyahay ninkan xiisay u hayso uma hayso. Haddiiba koobka adduunka bandhigii sidaa uu ahaa, 250,000 isbuucii mushaaraan uma sii karayaano. Hadduu 170kii sii qaadanayo waa okay, hadduu diidana albaabku baa la tusiyaa baa leeyahay. Oo City marka way arkaysaa wiilkanu caluukaha inuu galab galab yahay. Arsenal waxay diyaar u tahay inay iibiso cayaartooga Daniel Welbeck iyo niman kale oo Arsenal ka mid ah, waxaa ka mid ah Ospina iyo Lucas Perez. Waxaa kaloo iyana ciyaaraha weyn, ilaa hadda ma jiro Chelsea dalab ay u dirtay Patrick Cech oo ay dib ugu soo celinayaan kooxdan, maadaama karta uu kooxda ka tagayo. Wakiilka cayaartooga kan 36 jirka qaarowga ah ayaa beeniyey warka sheegay in ninkan uu Chelsea ku laabanayo. Waxaanu sheegay ilaa hadda Chelsea in usoo dirin Arsenal dalab ku aadan ninka kan. Waxaa kaloo iyana cayaaraha weyn, Kante oo ah ciyaartooga Chelsea ugu muhiimsan wuxuu macsalaameeyey macalinkiisii hore Antonio Conte. Waxaanu yidhi: "Macsalaama macalin, waan kaaga mahad celinaya waqtigii aan kula qaatay," isagoo soo aruuriyay dhowr sabir. Kante ayaa la dareemaya in macalinkiisii Conte kaga mahad celinayo waqtigii fiicnaa ay soo wada qaateen. Bal kuwa waxay ahaayeen wararkii kala iibsigu ciyaartoyga ugu weynaa. Welina Chelsea kamaanu dhamayn heshiisyadii Rugani iyo Higuain oo labaduba ay doonayaan. Waxaana la sheegayaa in madaxweynaha Chelsea Roman Abramovich uu ku sugan yahay Milan, dalka Talyaaniga, uuna rabo inuu dhameeyo wadahadalada Higuain iyo Rugani, laakiin weli heshiisku maan dhamaystirmin. Waanu arki doona wixii halkaa kasoo kordha. Baryahan waxaa lagu mashquulsan yahay ciyaaraha saaxiibtinimada, waxaanay kooxuhu bilaabeen inay istijaabiyaan. Manchester United ayaa ciyaartay waa 11-kii saakii subaxnimo ba ay la ciyaareen nimanka ka dhisan Mareykanka, waxaana Manchester ay la galeen gool iyo gool ay kooxda taa la galeen Manchester, oo Juan Mata ayaana u bareejeeyay United goolkii cayaartu ay ku bareejeeyeen qaybtii dambe ee cayaarta. Marka Manchester waxa ay gashay cayaartoodii ugu horeysay ee saaxiibtinimo bareejo. Waliba Liverpool ayaa inuu laba gool ku adkaatay cayaar saaxiibtinimo oo ay ciyaartay Reds. Waxaa Reds goolasheeda u kala dhaliyay cayaartooga lagu kala magacaabo Daniel Sturridge ayaa gool ka mida goolasha ka wax ugu dhaliyay kooxda Reds. Waliba goolka kale cayaartooga Markovic ayaa u dhaliyo kooxda isna dib ugu soo noqday. Haddaba caawa cayaaro badan ayaa la filayaa inay dhacaan. 12-ka maqribnimo AC Milan ayaa waxay la ciyaareysaa Novara. Marka waa ciyaaraha jiro, laakiin waqtiga dambe ee Mareykanka xilliga diiqiyeerka waxaa cayaari doona Manchester City. Taageerayaasha City waxa ay ciyaartoodu daawan doonaan caawa waqtiga markuu isbedelayo 10-ka saac waqtiga salaada subax iyo 5 daqiiqo waxay Man City la ciyaari doontaa kooxda Borussia Dortmund. Marka 10 saac iyo 5 aroor hore beri subixi ya hadda waa Jimce, markuu waqtigu caawa 6 saac isbedelo, waqtigu caawa markuu lixda isbedelo waxay noqonaysaa maalinta xigtay noqonaysaa. Marka 10-ka saac iyo 5 xilliga salaada subax ee Soomaaliya ayay ciyaarayaan City iyo Borussia Dortmund. Waa beri subaxii aroor hore noqon doonta. Halka Munchen iyo PSG waxay ciyaarayaan 11-ka iyo 5. Kuwa waxay ahaayeen wararkii kala iibsiga ugu weynaa iyo ciyaarihii ugu dambeeyey oon idinla wadaagayay bartida YouTube-ka. Halkan ayaad igala socon kartaan adigoo like saaraya, walibana sii share garayn karayo si asxaabtoodu aad ula wadaagto warbixinada tan ee kala iibsigu ciyaartooga iyo channelkan. Waliba subscribe saar oo si aad u hesho mar walba wararka ugu dambeeyey ciyaaraha. Anigoo Maxamed Qadar badan la socodsiiyey, sidaa iyo nabadgelyo.